Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen komishinka doorashooyinka Somaliland. Khaalid Yuusuf Fantasig ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Iyadoo 24kii saacadeed ee ugu dambeeyey uu kulan ku dhex marayay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xisbiyada Kulmiye iyo UCID, ayaa goor dhoweed halkani oo ah xarunta xisbiga mucaaradka UCID waxaa kula hadlay warfidyeenada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buni. Waxaanu si faahfaahsan uga warramay kulankaasi ay la yeesheen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanay gebi ahaanba xilligii loogu talagalay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku aanay qabsoomayn, iyadoo ku talagalku ahaa inay qabsooto doorashadaasi sannadka 2019 bisha Maarj dabayaaqadeeda, balse waxa uu garabka ku dhuftay inaanay gebi ahaanba xilligaasi aanay ku qabsoomayn.
Haddii ay guddigii doorashadu shalay noo sheegeen inay doorashadii aanay dhaca, waxa weye wakhtigeegiina uu kooban yahay, ayna waxa weye ka suuroobi leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddi ahaanna aanay iyagu wax waxa weeye ka qabiya aanu jirin, maxaa noo qorsho ah? Ila hadal un la wadi maayo eh. Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay oo aata keli hatee lagu badbaaday. Waxaa saaka kulankeenana daaran yahay inaanu bulshada Somaliland iyo saxaafadda u soo bandhigno xisbi ahaan kulan ay shalay oo bishu 30 ahayd 10kii subaxnimo ay iskugu kaaya yeedheen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta guddiga doorashooyinka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulankaasi aanu kaga qayb galnay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, dhammaan guddiga doorashaduna ay u dhannaayeen. Guddiga doorashadu kulankaasi oo qaatay saacado badan waxay noogu soo bandhigeen si detailisa oo qodob qodob ay u dul istaageen muddadii ka dambeysay doorashada madaxtooyada oo 11 bilood dhan, maalintii doorashada madaxtooyada ay sidaa ugu dhawaaqeen, intii ka dambeysayna guddiga doorashadu aanay meel fadhiyin ay shaqo hayeen. Shaqadaasi oo maraaxil kala duwan soo martay. Guddida doorashadu waxay noo soo bandhigeen, horeyna aan xisbiye ahaan aan uga qayb galnay wixii qaldamay doorashooyinka ee hore ee madaxtooyada, inaanu bulshadana ay la wadaageen, xisbiyada qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa ku xigtay guddida doorashadu inay qiimeyn ku sameeyeen doorashadii dalka ka dhacday ee madaxtooyada, riboodana ay ka diyaariyeen ayna la wadaageen bulshada iyo xisbiyada qaranka. Guddida doorashadu oo u xil saaran hay-adda keli haata ee dalkan inay doorasho ka qabata ay tahay, muddo 5 sannana muddo xiloodkoogu uu yahay, waxay shalay nagu wargeliyeen in guddida doorashooyinka haddii ay yihiin wax ka dhiman doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay jirin. Intaa kadib waxaanu isweydaarsanay xisbiyada iyo guddida doorashooyinku aaraa iyo wadahadal. Waxaanu isla soo qaadnay xeerkii xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qeyb geliyeen dhowaan, oo xisbiyada qaranku ee UCID iyo Kulmiye iyo Waddani xisbi ahaan annagu aan ku talinay markaanu aragnay marxaladda dalku marayo, soo jeedintii guddida doorashooyinka iyo cabashadii xisbiga Waddani in guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood doorashada kadib. Guddidaasi 9ka xubnood ay noqon doonaan guddiga doorashada ee maanta komishankan jooga, komishanka soo socda ee bedeli doona ay 9ka xubnood noqdaan, taasoo shalay caddaysay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka dhacdo. Guddoomiyaha golaha guurtidu dheg jale qumuu siinin, waxaana u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo.
Iyo golayaal deegaan waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay, laalaabaysana dimuqraadiyaddii iyo qarankan geedi socodkii uu ku faanayey.
Telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa dhankiisa wax ka weydiiyey. Magacaygu waa Khaalid Fantastic. Shir qaran baad mar kale ku celisay in xisbiga Wadani iyo UCID ay qaban doonaan. Madaxweyne Biixi oo hore uga hadlay wuxuu tilmaamay in sharciyan aanay macquul ahayn in xilligan la qabto shir noocaasa, maadaama dalku xilligan uu ku jira kala qaybsanaan, isla markaana bulshada si weyn xilligan la isugu soo dhaweynayo. Miyaana arrintani u muuqan in ininkuna aad qayb ka sii noqonaysaan in dalkii uu sii kala qaybsamo?
Waa su-aashaada hore haddaan kaaga jawaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegaa tiri inaan shir qaran loo baahnayn. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inaan doorasho dhacaynin ama taladiisa u muuqataa isaga iyo xukuumaddiisa, xisbiyaduna waxba weydiinaynin, golayaasha iska sii fadhiya inuu rabaanna uu waxa weeye sharciyadan jirin u samaynayo. Marka muxuu rabaa inuu dalka ku maamulo? Adaa ku weydiiye. Shir qaran uu imanayaa, shirka qaranna waxaa ka soo dhex baxaysa inuuna golo baarlamaan oo la doortay 2005-tii inuu maanta Saleebaan 2 sano u kordhiyo inayna dhacayn baa iyaa shirka qaran ka soo baxaysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Soomaali, Hargeysa.